Shirkan oo ahaa mid toddobaadle ah ayaa waxaa ka qayb galay taliska ciidamada booliska iyo nabad sugidda Guriceel, saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidamada qeybta 21aad gaar ahaan kuutada 15aad, taliska Gorgor iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Shirkan ayaa loogaga hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga degmada Guriceel, loogana hortegi lahaa cid weliba oo lid ku ah amniga magaalada. Taliyaha booliska degmada Guriceel ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo sheegay inay isgarab taagan yihiin taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan deegaanada Galmudug, balse waxaa horey ugu dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale xooga Ahlu Sunna.
Waxayna ku qaateen shirkoodii amniga ahaa oo ay uga hadlayeen xaaladaha amniga iyo howlihii u qabsoomay iyo inta qabashada uga baahan. Ciidanka ama hataa ku hadlaya marka hore afka ciidanka booliiska degmada Guriceel ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rabaa inaan halkan kala wadaagno bulshada reer Guriceel iyo dhammaan bulshada Galmudug in ammaanka degmada Guriceel uu sugan yahay 100%. Ammaanku inuu sugmana waxaa kala shaqeeyey ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, ciidanka dowladda qaybihiisa kala duwan waxaa kala shaqeeyey bulshada, shacabka ayaa kala shaqeeyey oo ku mahadsan yihiin sida shacabku ay ula shaqeynayaan laamaha amniga iyo dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sida ay u jecel yihiinna waa uga mahad celinaynaa. Halis kasta oo soo wajahan iyo maaragtay sida ay ugu soo gudbinayaan ciidamaduna u howlgalayaan, waxaa waaye shacabka uga mahad celinaynaa. Annagana waajibna saaran waayo oon u dhaaranay inaan ilaalino shacabka meel walba ay joogaan, naftiisa iyo maalkiisa, dalka iyo diinta intaba. Xaqiiqdii waxyaabaha annagu aan u taagannahay oo naftanada aan u huraynaa waxay tahay inaan shacabku dhibaato arag, asaga dhexdiisana uusan isdhibaataynin. Waxaan rabaa marka hore marka halkan inaan ka sheego cadowga khawaarijta ah ee deegaanka kusoo dhawaaday. Shacabku sidii sharafta lahayd oo had walba ay ciidamada uga karab siinayeen inay sii laba jubaaraan, annaguna ma dhowranayno nimankaas khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxyaabahaan isugu nimidna waxaa ka mid ah sidii aan shacabka u ilaalin lahayn iyo nidaamka dawliga ah, waana waajib ini saaran. Waxaan rabnaa marka haddii aan la idmo nimankan khawaarijta ahi waxaa weeye niman maaragtay cadow Soomaaliyeed ah, cadow diinta ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay gacantanada sababsadaan.
Maanta waxaa noo qabsoomay shir aada iyo aada muhiim u ahaa oo aan ku kulanay dhammaan noocyada ciidanka qalabka sida. Waxaanu iska warsannay howlaha muhiimka ah ee inoo yaalla oo ay laga maarmaan u tahay inaanu wadaagno hawshaas baaxadda leh. Wuxuu ahaa shirkii koowaad kolley anigu intaan joogay, waan ku cusubahay deegaanka. Wuxuu ahaa shir aada iyo aada muhiim noogu ah. Waxaan go'aansannay inaanu joogtayno isbuuc walba. Waxaanu go'aansannay inaanu wada leenahay xiriir ina siinaya kulligaya inuu qaabka iyaga dagaalku uu mid yahay. Annagu waajibka iyagu waxaa weeye mid nabadeed aanu kala dhex galayno dadka degaanka oo isdilaya. Agtayada ayaa dagaal weyne ka socdaa ama ka socday, inkastoo hadda aanay xabaddu socon. Waxaan u mahad celinaynaa kililka, dowladda kililka shanaad ee Etoobiya oo runtii soo gurmatay, gogolna dhigtay inay kala dhexdhexaadiso deegaanada walaalaha ah oo agtayada dagaalka weyne ku dhex.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.